Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho, qeybtiisa arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad kala socotaan telefishinka Kalsan xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadanaa dhibaatooyinka ku dhaca haweenka, horumarka ay gaaraan iyo xaaladahooda nololeed kuwa danyarta ah. Daawadayaal, toddobaadkanna waxaynu tagnay kaamka Tuure ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, halkaa oo ay ku jiraan haween naafa oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 260 haween ah oo iskugu jira kuwo indhoolo ah iyo caruur, si aynu ugu kuurgalno xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi, kuwa oo xaaladooda nololeed ee aada u darneyd markaad aragtaan, mana haystaan waxyaabaha nolosha aas-aaska u ah sida hoyga, caafimaadka, waxbarashada. Markii aynu gaarnay goobta uu ku yaalo kaamka ayaa waxay ishaadu ay qabanaysaa dhul bannaan oo wareegsan oo wax buushash ah aysan ka dhisnayn, balse waxa ay noo sheegeen in aan loo ogolayn in buushash ay ka dhistaan. Waxa ayna jiiftaan sida aad daawadayaal u jeedaan dhulkaasi bannaan. Waa hooyooyin xitaa aan haysan waxyaabaha nolosha aas-aaska u ah. Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka naafada oo la hadlayay TV-ga Kalsan, kuwa oo iskugu jira dad naafaha iyo dad indhoolo ah oo weysan xitaa waxa ay cuni lahaayeen.
Khadiijo Cali Maxamed aan leenahaa. Kaankan 2 sano kusaa'idaan joognaa. Raashinna kuma haysano, qalqaalo kuma haysano, wax mahaayad noo keento kuma haysano. Waanu iska joognaa habeen iyo maalin. Saanaanu agnad masaakiin aan nahay. Dhar ma haysano, dhogor ma haysano, badar ma haysano, beesa ma haysano. Meeshaan iska joognaa.
Dadka ku nool kaamkan maxay iskugu jiraan?
Dad rag iyo naago isugu jiraan, indhoole, jiis, maato, masaakiin isugu jiraan. Dad wada masaakiina, dad maataa, dad indhoolaa, dad jiis oo biro ku socdo. Anafta biraan ku socda waa ii jeedaa, ma maqlaysaa? Dadkuna sida u badan yihiin. Hadda inta naga maqan waa wada jiis iyo indhoole. Saddex saaka mishaare hadday cabaan, qof walba nafta meel la aaday. Sunguri meesha lagu soo noqday ma yaallo, ma maqlaysaa? Marka hooyo, kaankan rafaadaan ku joognaa, dadkana ku rafaadsan yihiin. Maskiinta indhoolaha ku rafaadsan tahay. Meel kasta waa noo tagta, meel kasta waa noo tagta, korba calafka nagaa dhiman. Wax aan mataqaana maanta haysano male annaga.
Ilaa meeqa sano ayaad ku nooshiin kaamkan?
2 sano waa joognaa meeshaan, 2 sano iyo kasaad waa joognaa.
2 sano.
Wax oo raashin inta idida loo soo gasho noo keenana ma jirto. Hoona la yidhi hayad noo keenta, waxna la siiya ma arkin annaga. Waa iskaga noolna, iska joognaa un. Dhulkaana iska seexda, iska seexda, dhulkaana iska seexda.
Waxaan ujeedaa kaamkan waa meel wareegsan, laakiin wax buushash kuma yaalaan.
Kuma yaalaan.
Dadku halkay jiiftaan?
Dhulkaan iska jiifa, dhulkaan oo dhisan meel saaran yahay alla iska seexdaa. Masquulaa meeshaa noogu taal, mashaqsee la iska galaa, habeenka iska la iska seexdaa, subaxi kas mishaariyaa lacab, mishaari lacabo, waa la kala irsaq doontaa. Qof walba meeshay irsaq lagu sii aadaa. Marka meesha waa ku cadilana, waa ku dhibaataysana. Ilaa hadda wax noogu keensiyo ayad wax noo soo waa ku rabnaa. Haddii la waayana qof aan xoogi karna ma jirto.
Halkan dhibaato fara badan ayaan idinku hayso.
Dhibaato Fara badan ku haysano. Dhar kuma haysano, dhogor kuma haysano, hoy kuma haysano, hugis kuma haysano. Waxaan ku haysano meeshaan mal hooyo.
Imise caruura marka adiga kuu joogto?
Aniga afar caruuro yar yar ii joogto, wiil ilmahaygu dhaleen oo waxba aanan haynaa oo ii joogaan oo yar yar oo masaakiina.
Haye, caruurtii kugu taakuleeyay marka?
Ilaahay aa igu taakulay, Rabbiga qawidala igu taakulay. Maadaan aad intan wax ugama helo, adigana mataqanta qof duurka aado maanta magaca la yidhahaysa ma ihi, meeshiida iskala joogaan.
Waa gartay. Waxaa tahay hooyo aan lixda lixaad dhammaystirnayn.
Dhamaystirnay, waxna haysan.
Marka wax shaqo oo aad qabatid maa jirto?
Wax shaqaa dhowr dhuxul inta suuqa iska soo jiida, iska gooba gooba, iska xirxiraa asaxabada shidaalka iga soo baxa.
Waa Fadhigaada ku goobaysaa.
Fadhigaan Ku goobaya, meel ma aadi karo, laamiga hataa ma gaaro.
Waa gartay.
Garatay? Dhoorka subaxlan keena waa gooba goobayna. Haddii 5,000 ka helo, haddaan 10,000 ka helo, haddaan shidaalka ka helo, meeshaas aan ilmaha rubac ugu karsadaan.
Maalintii meeqaa kaa soo geli kartaa isdhehaysaa?
Hal loor iga 5,000 ka badan ma ka helo.
5,000 waxaan ognahay waa lacag yar.
Haa, waa yar.
Noloshuna kuma filno.
Kuma filno. Ilmaha kuma filno.
Sidee marka noloshaas oo ilmaha afartaas caruur aad ku dabartaa?
Noloshu waa nolol eberkeeda ah, laakiin meelaad ku cararta ma leh. Haddaad meelaad ku carartaysan lahayn, dadka maa soo dilaya hooyo?
Maya.
Dadka soo dili maysa. Haddaan shidaal ka helo waa iska shitaa. Haddaan 10,000 ka helo, tumin sokoray wax jiraan tuuga soo gada. Ilma yar waayo, dugsi le hataa dugsi waa aadaya, dugsi beel bees waa lagaa rabaa, wax kasta waa lagaa rabaa, waxna uma hayo.
Waataa ilmaha marka dugsi quraan iyo ma dhigtaan?
Iskool ma gaarna, dugsi quraan dhigtaa, yar yar waa.
Waa gartay.
Maqlaysa? Marka way rafaadan, meeshaan rafaad weynaan ku qabnaa.
Ilmaha aabahooda?
Aabahooda ma joogo, hooyadooda waa dhimatay.
Haye.
Mar dhawey iga dhimatay hooyadood.
Waa gartay.
Waxba laguma haya meesha hooyo. Meeshaan iska joognaa annaga, rafaadaan ku joognaa, dhibaataan ku joognaa. Hadda kaala hadii la yidhaa waa soo roonaa, in wax noo yaalaanaa moodnaa. Maqle saas cideegu yaalan, wax kasta hadda dhuxulaan soo xirxir, jid faris oo yaalaan kasii dhuxulaan soo xirxiraa.
Haddaan 5,000 ka helo, haddaan 10,000 ka helo, haddii mataqaana maanta aan ku qado, rabbi aan ku aqaanaa.
Waa garta.
Marka saasaan ku noolna hooyo. Waxaan haysano male, dhar kuma haysano, dhogor kuma haysano, baasa kuma haysano, raashin kuma haysano, waxba ma haysano hooyo annaga. Saasaan ku noolna.
Maxaa weydiiyaa Soomaaliyeed, dadka Ilaahay lacagta siiyey inay wax soo gaarsiiyaan?
Dadka oo Israa'iil lacagta siiya inayna soo taakulayaan waa jecelna. Hataa dhuxushasta inta wax badan kuu dejiyaan, wax ku siiyaan walaalahana Soomaaliyeed oo muslimka, hadda hata inta kasoo luulaata ii dejiya, hataa gada ii dhahaan, hata way anfacdaa, waa heli lahaa. Haddii mataqaana wax noo soo tuuraan, ilmahaas ugula taakulayaan, waa iska rabi lahaa. Maqlaysa maskar wax walbaan uga baahana hooyo muslimka Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed wax baan uga baahanaa.
Hooyo, wadanku waxa uu leeyahay dowlad. Dowladda Soomaaliya maxaa ugu baaqi leed?
Dowladda Soomaaliya waxaan uga baaqi lahaa inayna ogaadaan oo wax noo qabtaan. Kaamanka raashinay ka dhiibaan, meel kasta raashinay ka bixiyaan. Annaga weligaana nooma keeni. Raashinay dhiibaan, lacagay bixiyaan, kaamanka dhan waa laga dhiibaa. Annaga wax nooma siiyaan, weli waxba nooma keenin annaga.
Kaamkiin wuxuu ka mid yahay kaamamka la ilaaway.
Haa, ka mid yahay oo waxba la siinin. Weli ma dhihi karaan dowladda waxbaan siina kaankaas. Guddoomiye inta uu jooga weligiis wax nooma siin, nooguma taakulayn.
Haye.
Ya marka Ilaahay qof uu raxeenayo, qofka wax kugu soo dhiiban ku keenayso.
Waa garta.
Waxbana looma siin, waxna looma keeno. Dowladuna nama oga, madax guddoomiyuhu nama oga, ee mataqaan hay'adaha noolama soo sheegin, noolama soo tusin. Meeshaan isaga rafaadsan hooyo annaga.
Waxaan dhibaataysanahay kaamkaan aan ku jirnaa, waxba ma haysano, waxaan haysana ma jiro iyo wax nala soo gaarsiiya. Sawir xataa Allah ka dhigo, sawir baa noola keena mar beenay noo sheegeen, wax ayna siiyeen ma leh.
Haye.
Waa u jeedaa raashinkaas qaleelka waxaan ahaynna ma siiyaan, raashin qaleel ah noola keenaa, waa irsaaqad karsan.
Raashinkaa idin keenana?
Raashinka waxaa noo keeni jireen ebel hay'adaha keeni jireen, waa raashinka la cunaayo, maana wax oo ceerin oo la qaybinaya ma aha.
Haye. Haye.
Marka raashinkaas la qaybinaayo oo raashin oo la cunaayo, irsaaqad la cunaayo leh, waa dharna ma siiyaan, lacag nooma keenaan, wax ayna siinayaan ma jiro.
Raashinkaasi ilaa meeqa waqti ayaa nila siiyaa?
Adi ilaa waxaa la siiyaa hal waqti, duurkaa noola keenaa.
Hal waqti. Haye, waqti kale oo raashin nila siiya ma jirto?
Maya, ma jirto. Kaasaa marka la yaryareeyaa oo dadka la siiyaa, marka fahamtee, oo qof kasta meel dhigataa.
Sax.
Marka waxa waaye waa daruufa iska jirta, waa la iska daruufaysiyaa sidaa ujeedid.
Haye.
Dadka indhoolayaal waaye, oomay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, wax ay haystaan iyo wax oo dowlad noo keenta ama ay dowlad noo siisa ma jiro. Nin kastaba ninkii oo yacni ehel qabo ehelkiisii oo wax ka doonanaa, ka ehel qabina adiga ummadda Nebi Maxamed ummadda isku halo ma aha.
Haye.
Irsaaqada Ilaahay qafuur raxiina kafaara qaaday.
Waa garta.
Haa, marka saasaan ku noolnahay abaa.
Adiga waxaad ka mid tahay dadka ku nool kaamkani oo curyaamiinta ah.
Haa, curyaamiinta ah. Haa,
Marka ilmo ma ku joogaan?
aniga waxa ii joogo laba caruur.
Laba caruur.
Haa, ii joogto, Ilaahay u joogaan, aabbahoodaana haysto.
Haye. Aabooda haysto.
Haa,
Laakiin kaamka ma ku noola?
may kuma nool, anigaa iskaga nool.
Haye.
Haa, aniga ehelka iyo waxaas iyo iskaga tagaa marmar oo yacni iskaga ordaa.
Haye.
Marka saas waa abaa xaaladda saa ujeeda.
Ka war marka xaaladda nololeed, marka maxaad dareemeysaa marka halkan joogtid?
Waxa maxaan dareemi weyse? Waxyaalada badanaa dareemaysaa. Adiga bini aadanaad tahay, waxaa u baahan tahay waxaa dhar ku dhaqato, waxaa u baahan tahay waxaa wax iskaga gadato. Haddii aad haysan soo rafaad ma ah.
Maxaad jeclaa lahayd in aad hesho?
Alxamdulillah shurbi caalamiin, dowladda wax badanaan ka filanayna, laakiin Ilaahay qafuur raxiina laga helaa taas.
Haye.
Ilaahay weyne waaxidkaa irsaaqada dhiibo.
Haye.
Waxaan isdhehayna isbeddel weynaan ugu dhici doono, waxaan niila siin doonaa, waa dhergi doontiin. Wax aan aragna ma leh.
Markay dowladdu dhal.
Haa, wax aan aragnay oon ka dharagnay ma leh. Ilaah ma isoona ma leh.
Haye.
Nin kastaba Ilaah qafuur raxiina irsaaqadiida haayo, waa iska noolnahay, laakiin wax isbeddel iyo adduun isku aragna.
Sax. Kaamkan ilaa meeqa sano ayaad ku nooshihiin?
Kaamkan intaan ku noolnahay maalintii la aasaasay hadda adeesa aan ku noolnahay oona joognaa kaada kaamka.
Haye. Haye. Intii aad ku jirteen kaamkan wax gargaar oo nila soo gaarsiiya ama aad ka hesheen hay'adaha ma jiraan, marka laga reebo raashinka oo qura oo ay idin siiyaan?
Haa, wax gargaaro ha marma hore yacni wax oo turtuuro ah waa iska jirtay, ay soo turtuureen, laakiin hadda yacni ilaa muddo sanad way dhan tahay, wax tuurmana ma argin.
Haye. Halkee ku dambeysaa marka?
Annaga ma oge walaale, ma anagaa war u hayno. Ilaah qafuur raxiina oge, annaga war uma hayno, Ilaah wax og.
Haye. Waa garta.
Marka waa iska joognaa, maxaan samaynaynaa? Hadduu Ilaah ku siiyo irsaq, alxamdulilah shukur bilcaalamiin.
Haye.
Haa, waa intaas.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka dowladda Soomaaliya oo aad weydiisan lahayd, maadaama wadanku hadda uu leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare?
Maxaa baaqo jeedi lahayd?
Waxaan u jeedi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadka indhoolayaasha, xataa dad waxaa jiro indhahooda biyo ku jiro oo jiran oo yacni camal leh, yacni wax ka gaartaan la yidhaaho aa jiro, inay isbitaalada u furaan. Masaakiin waay, ma awoodaan lacag ay isku taakuleeyaan. Dad waxaa jiro daawo u baahan indhahooda, dad waxaa jira takhaatiir rabaan inay taasa naga taakuleeyaan, taasa adduunka noogu muhiimsan dhanka caafimaadka ah iyo labadaasaan ka codsan lahay dowladda.
Dhanka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Eebbe anaa ku bilaabayo 114-ta qur-aanka cadadiisa xambaarsan. Aniga waxaa la yidhi Aasiya Sheekh Cismaanaa la yidhaah. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waqaf Waxaan ku noolaa degmada waa beri beriyaan ku noolaa.
Halkee ku nooshaa horta? Haye. Gaar ahaan?
Haa, kaantuur.
Haye.
Af 3 sano waa daba joogna intaas aan ku sabarsanay. Dhib iyo dheef waxaan ku qabnaba waa iska dhex joogna annaga, waa iska nasiibsayna. Dowladda caadilka Ilaahay ha naga soo gara, ayagana wax Allaha u dhiiba gacantooda, Allah wax geliyo. Aniga waxaa waaye waxaan sheegi lahaay inaa ummadda rasuulka kolley inta ku wada nool oo walaalahay yihiin isla wada jirno, dhibay wada qabaan, hal oo iska wada masaakiina, hal iska bugtaan iska qabo, intaasaan ku noolayn inaan nagala soo garo dowladda caadilka aan rabnaa. Madaxweynaha ugu wenyihin, maryoonkiisa ugu wenyihiin, inaan maaragta salaantaas iyagaan u dirsanay inayna soo gargaaraan aan u baahana. Waa yeelan iskana oo iska wada dhib qabo, naarbahaasaa la iska wada la'ay.
Imisa caruur adiga aa dhashay?
Aniga alxamdulilah 10 caruura.
10 caruura.
10 caruur haa nool.
Marka caruur kaamkamay ku nool yihiin?
Kuma noolo gurigay waxaa wax iska jira oo maarata ila joogo hadana waxaan waa iska waxaan anagana agoomaleyna waa iskana wixii waxay hay caawihii dhulkaanay ka hoos mareen. Alxamdulilah anaa waayeel ah oo dhex jooga ilmaa iska aga dhex noola, wax oo bushaaniyo ii jiran oo iska barbarare oo dhibaato awgeed oyna daawo ii haysan na waa haya.
Caruurta?
Caruurta hoo barbarare haa oo dhibaato awgeed waa jiran yahay, naarbahaasaa wax ka gaara lama kalo baabuur ka dhac wiil waa wuu ii joogaa gurigu ii dhex yaala. Waxaan aniga daawo haysto ambase laysiiya ambase dowladda aan ka codsada ma jiro. Ilaahaygaasaan u baahan.
Lacag aa ku geyseen isbitaalna waa weyse?
Ma haysta, gacantaydaba kuma jirto, masaakiin ahaa ilmahaygana baybari waa xabad ma haystaan. Haa, waxaan ka hay-adaha caalamka iyo
Marka caruurtaasi yaa kula taakuleeya?
Yaa ila taakule? Ilaahay la ila taakulay.
Shaqooyin aa qabatid miyaa jirtaa?
Shaqooyin hadda ma qabana, wiil yara haddaan shaqa oo maaragtay dadkan dhulka xaqa lagu daray hadda dhow lagu dhow hadda lagu daray. Anaga hadda waxaan hadda soo qaadana Dhulka haaqa.
Muxuu qabtaa wiilkaas? Haye.
Haa.
Lacagta uu soo helo marka noloshiina ma kaafi kartaa?
Maya, waxay kaafi karta maahan. Waxaan aniga daaweyn ambase nolosha ina kaabido wax uun dhulkaas lagu ridawa.
Haye.
Wax kaleentaan haysana male.
Haye.
Hooy waa u baahannaha, guri waa u baahannaha, waa daryeel waa u baahannaha. Siiba waxaan ku rahay naarbahaasa wax iga ga-ana naftirkay waa jirana kula hadla waa jirana.
Haye.
Daawaan u baahana.
Haye.
Ahay ilmahaas igaarkaasna oo aad iyo aad ugu jiran oo barbaray korkiisa haddaad aragto, dharkiisa haddaad aragto, dhibaato qabaan. Beriga waxaan u tari karana male. Ilaahay moogmaana wax kalenta uma baahna. Dowladaha caalamka, madaxweynaha, marwooyinkiis aan wax ka baahan aan ka codsana oo nala siiya waa baahana. Inta meesha iskula noolnahan in la arkaba dhibahaa dhibkaas Ilaahay inuu noga kaafay, walaalahayga noo soo gargaaraan ka codsayna hay'adaha caalamka.
Magaagay Makaayuseenoo Mamad.
Haye.
Waa jirinahay.
Haye.
Waana gaajaysanahay.
Haye.
Gaajo iyo jir ay ii kulantay.
Haye.
Eena ma aragtay meela agal amala iskaga yaalaa.
Haye.
Dhib adduunyaana qabtay.
Dhibaatooyinka ku haysato maa maxaa ka mid ah?
Jirida iyo xanuunka oo batay iyo maaragtay gaajada oo unagana hayso oo aniga i hayso oo u shaqaysan karna oo kaankii haddii ku noolnahay wax oo beriga lahay sidan lahayna oo lagu qaab leh oo la helayo u lahayna kaste. Markaan dowladana sharafta badan leh iyo wasaarad wasiirjay yaa Ilaahay tuugana iyo tuugana iyo hay-adda sharafta badan leh.
Maa markii hore adi halkee ka timid?
Ana waa ana Hamara ayaa roogay weligayba, laakiin reer Baydhawaa ahay, reer Baydhaway ahaa. Hamar aniga haa awlaada ka dhalay.
Haye.
Awlaadee awlaad badan maaha.
Imise caruura kuu joogto?
Lama. Dad wawiina oo reer le waaya. Gabartoo iyadaaba jirina reerna leta. Igaarkana usuba baagmoonta ee saro Hamarwiine koo saaxiibshee orooska rooga. Lamadaasaa oo walan haysana. Xaaladii saase taaya.
Caruurta aad dhashay ma ku taakulayaan marka maama, maadaama aad tahay qof indhoola ah?
Haa hooyo. Markii wal haysadaan oo berig walba ma haysadaan, Ilaahay baa la og. Markii wal helaanna hayana roorayaan. Ilaa hadda iyagaaba walan haysana, iyagaaba ilmoojo baahanba. Awlaadi dhaleangaaba gaaja hayta. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Kaamka marka intaad ku nooleed wax gargaar oo lasoo gaarsiiyey ma jiraan?
Kaankan 2 sanaan ku noolay. Wax oo gargaaray oo hadda beriga oo dhar ha ahaada, raashin maahana, dhar ha ahaada, saabun ha ahaada, lacag ha ahaada, ana argay ma jira.
Waa tahay, maxaa baaqo marka aad jeedi lahayd maamo?
Wali baaq ana jeedi lahay intii Ilaahay madaxweynagaana sharafta badan leh oo madajay kor Allaha ka weela oo usahaylideer nololey usun walaha kuga iibsada, wasiirkiis nololey walaha kuga iibsada, oona maaragta hay'adiis sharafta badan leh nololey wal ku ogaadan kuga iibsadaan. Yaa anka baaqe haa keer intii Ilaahay yoona si anuna keer hayilideeran.
Eelew alow eeno. Haa, Baydhawi ka kooy. Anta lama soonga ruuga madoo jabi. Jabi inta gaari la iisheeni. Ulayn haata waatay. Kaamkun la iska roogni. Wal oo hata meel ninkasheenina ma aragna. Geegi jamaayada dareerana iska tuugsadaan. Haa, dhar i adduun jiifka dhuulkunga jiifadaan. Hiire men hor sar magalna meel kale maseena inta lay ila iska roogna.
Maama weyseen in wax xitaa buushash nii dhiso?
Buushish male, waaba way ku guuriba. Buushish meelii fadhiinayba waynoo guuriyay sarala ka dhisadi.
Dhulkaana jiifatay?
Haa, sarala ka dhisadi. Bawala hata inta lan roogaba. Haa, antaba hata ninka badhadhay. Sarala ka dhisadi gogolama qabna. Madunhe wal una ka jiifadaana male.
Meel kaloo aad aadaana ma ka siisiin?
Maya, makasaan hamarta bahata ninko. Inko in owala. Ani onugeeday meel dhulkunga jiifadaan. Gee meelo dadko intaan bahayan oo baraakado ka jira. Saasaskana dharkahaan islaanga nasay. Wal una meel un eedana male. Geeji maa iska dadareere hun guraha wediye islaanku wal hayi tare.
20 sano inta roogo.
Halkan ku nooshahay?
Halka ka noolya Ilaahay hagjiya ka nool indhoogay bahad baahisada weelaan run bakin sheeqay dadka kirib kirib dhaha muku jira. Geegiyan inta ku ay indhoogay shaabahay jawahayan. Hadda saakii la egyin. Eber ma aha. Gaajana yeeshe. Inta lay fadhiina. Haddii inta ku kana magan alaay. Magan alaaytii haki ha halna bakeerigoo ka gadaan ka baryaan waa ka miyaala.
Wax kale ma jiro.
Ma jiro. Ilaahay ana noo nafta nin jirta may waa keeda nin dhahoy male dawlaha hor walna nin sheeni shood shirow mal nin ka siina. Saasa ka nool ariitay doob makiin barya haddii hana deeri korta hana deer hor sidii dadka le nii weelaasana isku weel adan. May kale jir baaha bani dhamaayo hayte un.
Waa gartay.
Haa.
Marka Haye.
dhulkaynan inta ma e un. Haa, inta ma.
Awal halkee ka timid?
Halkee ka imaanay Dacaara meel la dhahaw kasaase. Meesha ka koyni.
Waa ka timid. Waa gartay. 20 sanan intaad ku Wax gargaar oo lasoo gaarsiiyo ama dowladda ama ummadda Soomaaliyeedna ma jirto?
20 sanan intaa roogna. Geegi unko ayna Shariifka fuuy la dhahay, Shariif likidadii wal ma aragna, Shariif fuuy wal ma aragna.
Haye.
Sidaa ka roogna.
Waa gartay.
Sidii wal insugaana la inta ka deerni walna ma helo hayna.
Haye.
Darbaal ma qabna, rooba indhoogayna ka dhawaay buusha qabna.
Marka dowladda maxaa ka codsan lahayd marka dhanka waxbarashada inay naga caawiyaan, caafimaadkii inay dhaqaatiir nageeyaan, maadaama hooyooyin Soomaaliyeed oo meelkan oo curyaamiin ay qaar indhoolaha iskugu jirtiin? Maxaa ka codsan lahayd baaqa aa u wada diri lahayd dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed?
Indhaha halii fiiqaa.
Indhaha lagu fiiqaa.
Kow, kan kalena gaajada naga bixinay.
Waa inay wax nasiiyaan.
Wax nasiyaan. Wax keed ma ka rabno, may keed ka rabno, un iima aamanaa.
Waa gartay.
Nolol lay fado hayno una nana noolayo indhoogay nanin fiiqa fadaan.
Maama, imis caruur ma ku joogtaa?
Caruur waa ii joogtaa, aqoomun ay naftood lama.
Waa imise caruurtu?
Lama.
Laba caruura?
Haa.
Haye, labada caruur halkan may ku nool yihiin?
Magan allaaya ka noolay sidoo hay.
Haye, waa soo tuugsanee.
Magan alaay. Haa, waa soo tuuqsanaa.
Haye, markaa soo tuugsateen lacagta helayso waa imisa maalintii?
Lacagta maalintii 30 halaana.
30,000.
Haa,
30,000 marka dhanka nolosha ma kaa kaafi kartaa?
30,000. Shood budi ka beeqdaan 8,000, kooba caani ka gadaan, hamiinka ka baryaan, hiraabtii bahaan, hadan tuuqsadaan.
Marka lacagtii intaasay ku dhamaato 30,000.
30,000 haaxaas lay buwad.
Haye.
Hilibkoo ka gaday, caanadoo ka gaday, shoodoo ka beeqoy, may kala jiri, sokorkoo ka gaday, bis 30kii cawadii laynaga agyaysa waxayna waa bahaynaa. Hadda bugeega inta kooy laylana dhahi may hiraab walba dareeraana tuuqdaana.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, markii aynu ogaanay xaaladda dhabta ah ay ku nool yihiin haweenka naafada ah ee ku jira kaamkaasi, intaas kadib waxaa inoo suurta gashay in aynu wareysanno guddoomiyaha haweenka naafada ee ku dhaqan kaamkaasi oo nooga warbixisay xaaladda guud ee kaamkaasi iyo qaabka noloshoodu ay tahay haweenkaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markaan ka waramo haweenka ku nool kaamka, dhibaatooyinka ay qabaan wax halkan lagu soo koobi kara ma ahan.
Haye.
Waayo ma haystaan cunno, ma haystaan dhar, ma haystaan hooy ay ku hoydaan. Waxay ku hoydaan habeenkaad aragteen dhulkaas bannaan iyo geedahaas hoostooda. Waxay seexda dhagaxa, ragga waxay seexdaan masaajidda. Maanta meeshaan kaamkan wax dhibaato u yar caawa la sheegi karo ma jiraan.
Haye.
Haa,
Ilaa meeqa sana ayay ku noolaayeen marka dadkan?
way kala dambeeyeen, qaaraa 3 sano ku nool, qaaraa 2 sano ku nool, qaaraa sanad ku nool.
Haye.
Haa,
Tirada haweenka kaamkan ku jiray waa imisa?
180 haweeney, 320 raga waay.
Maxaa marka aad codsanaysiin?
Waxaan codsanaynaa, aan ku codsanaynaa ururka haweenka gobolka Banaadir, ururka qaranka, dadka ku nool dibadaha, dadka magaalada Muqdisho ku nool waxaysto inay dadkaas masaakiinta wax soo taraan.
Haye.
Haa,
Kaamkan dadka ku nool maxay iskugu jiraan? Sharaxaad ka bixi bal.
waxay iskugu jiraan qaxooti iyo dad haysta ilmo agoomane iyo dad indhoole ah iyo dad jiis ah iyo dad ayagana markaas ayada qaxooti waxaa ka yimaadeen ilaa Afgooye, Jiido, ilaa Qoryoole, ilaa Marko.
Haye. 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 Haye.
Haa, sidaasay u qaybsan yihiin.
Waa gartay. Marka laga reebo ragga, tirada haweenka waa imisa?
180 haweene waa.
Haye.
Waxba waxay aadaan tuugsi, waxay aadaan ayagana hadday markaas helayaan dhardhaqitaanka, mararka qaarkood dhardhaqitaanka ma helaan.
Haye. Haye, dharka marka ay magaaladu aadaan inay soo dhaqaan, dhibaatooyin ay kala kulmaan maa jira, maadaama kaamkan ay u badan yihiin dad curyaamiin ah?
Aad iyo aad dadka u shaqa, dadka banaanka oo shaqada oo dharka u doonto waa in yaroo gaaban, ama 10 qof ama 15 qof.
Haye.
Inta kale waa dadkaas naafada, waxna tuugsadaan, waxna ay maalintii iska hargalaan masaajida hoostooda.
Haye. Haye.
Dhibaatooyina ku dhacaana waa jiraan. Qofaad maanta u dhaqaysaa dharka, markaasay ku leedahay kuuma hayo.
Haye.
Qofaa wuxuu ku leeyahay waxaad yeelaysa anaaba wax iga maqan yihin.
Haye.
Qofaa wuxuu leeyahay dharka maanta markay dadka u dhaqaan, naayaa ku celi, ma dhaqna dharka, waxaad yeeshaa hadda ku celi.
Haye. Haye.
Qofka maanta oo dhan dhar dhaqayo galabta 10 saac ku gaara, marka la yidhaha ku celi, waa kasoo tegaya lacagtiisa u jeedo.
Haye.
Haa,
Marka ugu dambeyntii maxaa aad hadalkaada kusoo afmeeri lahayd?
waxaan kusoo afmeerayaa inay il naxariisna nagu soo eegaan hay-adaha ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Cid maanta hay-ada na soo ag joogsata ma jirto dowladdaas Turkiga ka ahayn. Dowladdaas Turkiga noo keento cunno bisil oon waxba kalena tarin. Hal mar aa khayr Allah siiya gabadha la yidhahda Leylo oo la shaqeysa hay-addan Turkiga, waxay noo keentay xijaabyo iyo halhal weel noo keentay. Haddee waa waxaan meel gaarayno 10 shay hadda qofay meel u gaarayn male. Marka waxaan ku codsanaynaa hay-adaha magaalada Muqdisho ka shaqeeya inay kaamkeena kusoo dayaan il naxariis leh. Waayo anaa guddoomiye wey, anna waxaan ahay qof naafo ah. Qofkaygaas naafo haweenka ayaa meesha guddoomiye ka ah. Meel kastoon joogsana, albaab kastoo dowladda leedahay istaagna, albaab nalka qaabila weli ma arkin. Waxaan halkan mahadnaqa uga jeedina.
Ma isku daydeen marka inaad dowladda la xiriirtiin oo dhibaatadiina aad u sheegtiin?
Waa la xiriirnay, waa u sheegnay, 100 jeer meediyaha ka hadalnay.
Guddoomiyaha degmada ma la xiriirteen marka?
Guddoomiyaha degmada waan la xiriirnay, ilaa maa maantan la joogna maalina maalin mataa hal kaar keliya iskama kaayasiin.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan, hal barnaamij kuma soo koobi karno dhibaatooyinka haysta dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ay ka joogaan. Intaasi aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Bulsho qeybtiisa arrimaha haweenka oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay xaalada nololeed haweenka naafada ee ku jira kaamka Tuure ee ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhanka kaamirada barnaamijka waxaa iga caawiyey Ayuub Nuur Cumar. Dhanka idhidka barnaamijkan waxa uu ahaa Ismaaciil Cabdulaahi Weheliye. Barnaamijka anigoo ayaan Cabdilo Guura ayaan idiin soo saaray, halkan idinla ka socodsiinayay. Intaan daawadayaal barnaamijkan barnaamijka xiga aan toddobaadka dambe dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.